Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa Alle weyn ee saaka noo suurageliyey inaan ansixinno miisaaniyaddii qaranka Soomaaliya ee 2024. Miisaaniyaddaas oo runtii baarlamaanka Soomaaliya uu si aqlabiyada isugu raacay. Waxay lahayd xiise gaar ah. Waxay ku soo beegantay xilli Soomaaliya 13-ka bisha Disembar laga cafin doono deyntii ee adduunka ku lahaa, isla markaana uu u furmi doono macaamilkii xagga dhaqaalaha ee adduunka. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan rajaynaynaa in munaasibaddan deyn cafintu ay 13-ka bisha ku soo biirto munaasibadihii muhimka inoo ahaa ee hore u dhacay. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u arkaa meesha Puntland in ay ka dhacday arrin aad iyo aad u wanaagsan, in dadaallo kala duwan ee ay sameeyeen dhammaan qaybaha bulshada oo ay ku jiraan odayaasha SSC, ugu dambayntiina sababtay in doorashooyin la isla ogol yahay intoodii badnayd lagu baaqo. Waxaan rajaynayaa in dhowrka cashee soo socda ay dhammaan doorashada Puntland u wada jihaysan doonto jiho saxa oo la isku raacsan yahay, oo madaxweynaha iyo golayaashiisa kale ay ku kala duwan yihiin iyo dhammaan odayaashii dhaqanka ee kala duduwanaa kuwa SSC aan si gaara u bogaadinayo inay horseed ka noqdeen in isfahan deg dega la gaadho, iyagoo iyana ka fekeraya jiritaankooda iyo in Puntland ay saamayn ku leedahay, ayna ka maarmi karin, ayna muhim u tahay inay arkaan Puntland oo xasiloon oo nabada oo doorashooyin la isku raacsan yahay ay ka dhacaan. Aadaan ugu u bogaadinayaa dhammaan dadaallada oo ugu dambeeyey kii madaxweynaha. Waxaana u soo jeedinayaa in farqiyada kala duwan ee yar ee weli sii jira si ogola lagu dhammeeyo. SSC Khaatumo waxay noqotay maamul gaara oo Puntland gaarkaa. Saasay tahay haddana weli labada maamul ma ay kala guran jiritaankoodii iyo siday isugu sii jireen. Muddada maamulka kumeelgaadhka SSC Khaatumo jiro, dadka reer SSC Khaatumo waxay qayb ka sii noqon doonaan maamulkooda. Marka ay kala gurashada si fiican u dhammeeyaan oo kumeelgaadhka SSC Khaatumo dhammaatana, cid waliba waxay gaar u ahaan doontaa, waxay u ahaan doontaa maamulkooda. Farriintaa nabaddaa waa dirayaa, waana ku raacsanaya odayaasha. Waxaana dirayaa bacdamaa dagaaladii maamulka Somaliland ee muddo ka socday ereyada Laascaanood uu dhammaaday, lagu kala baxay, maamulkaasi inaannu qabaa'ilka foodda isu gelin oo qabaa'ilka aanu nabaddooda aanu khalkhalin. Dadka deegaanada deriska ah oo SSC Khaatumo la'aana waxaan u rajaynayaa in ay oggolaadaan oo aqbalaan inay nabad kula noolaadaan. Dadka reer Khaatumana waxaan leeyahay nabadda ilaaliya, derisyadiinnana ilaaliya, hana la xoojiyo nabadda, iyada oo difaacyadiinna iyo xuduudihiinna aad ilaashanaysaan. Aad baa mahadsantii.